Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magaceyga waa Sheekh Ibraahim. Walaalahayga Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan rabaa fartiin inaan u diro qof walba oo walaalkayga ah oo islaam ah, inaan fartiin u diro, ama qof walba oo walaalkayga oo Afrikaan ah oo Soomaaliya inaan fartiin u diro. Walaalayaalow, Yurubaan joogaa. Yurub rafaadka iyo dhibkaan usoo marana Ilaah baa og. Maantana sariirtan xuntaan jiifaan ujeedido, meel kaamaan ku jiraa. Meeshaan haddaad madaxweyne ahayd iyo haddaad wasiir ahaydbo, Yurub haddaad timaado saasaa kudo. Sariirteedu waa taasaa, ujeedido, armaajaas xunaa alaabta aa gashtaa, sariirtana waa taasaa. Meeshaan muddo ugu yaraan 2 sana iyo xoogaan waa joognaa. Wax tala aan ku hayn Ilaah abuurta haba yaraatee midna ma leh. Walaalayaal, waxaa kaloo nii sheegaa, Yurub dadka joogo 20% ayaa xalaal cunto, inta kale lacagtay haystaan waa xaaraam. Ama hotel ka shaqeey ama maqaayad doonfaar ka shaqeey, lacagaha Soomaaliya loo soo diro oo dhan aad arkaysa 20% wax yaraa ka xalaal ah. Marka maadaama 20% ay xalaal tahay, 80-ka kalena ay xaaraan tahay, dadka badi waxay ku wada dhaceen xaaraan. Dowlad oo islaam ah ahayn lacagay soo aruuriso waayo. Dowlad oo islaam ah ahayn lacagay soo aruuriso waayo. Okay, rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laba shay waxaan ahayn wuxuu lagu aruuriyey waa xaaraam. Zako wuxuu lagu aruuriyey waa xalaal, sadaqana wuxuu lagu aruuriyeen waa xalaal. Zakana waxay ku waajibta dad islaam ah, sadaqana waxay ku jirta dad islaam ah. Labada shay bisaa la ogolaya shareeca islaamka wax la aruuriyo. Dowladahan Yurubta la soo aadi, Maraykanka la soo aadi, walaalayaalow, ha soo tahriibina, ha soo bixina. Meeshaan rafaadaa yaallo. Naagihiin iyo ilmihiina ha iska dayicina, walaalihiina ha iska dayicina, ehelkiina ha iska dayicina. 700 sano ayaa waalidkaaga wuxuu soo xifdiyey waalidnimadaada, walaaltinimadaada, ehelkaaga, soomaalinimadaada iyo islaamnimadaada. Yurub maalintaa timaadid, adig ilmahaaga isma taqaaniin, adig naagtaada isma taqaaniin. Tii Africa uga soo tagtay halkaa markaa adiga timaadid, adig naagtaada isma taqaaniin. Walaalayaalow, Soomaaliya beerihiina fasha, xoolihiina raacda, ceelashiina qota, iswalaashada. Waxaa iga tala ah oo iga tala ah, Yurub ha isku soo aadin. Qof walbow, Yurub lugooyaa taallo, gaalnimaa taallo, xaaraanaa taallo. Wuxuu dalkeenu u degi la'yahay wax kale maaha, walaalo, lacagta xaaraanta eedoo Yurub laga qaaday aa dalka jirto. Ma garatay? Waxaan idhihi lahaa qof walbo xoogaaga iyo dhididkaaga risaq xalaal eh ku raadso, risaq xalaal eh, sida cibaadadaada iyo khayrkaaga ilaah aqbal ugu dhigo. Walaalahay, waxaan leeyahay, yaa lasoo tahriibin Yurub, yaa lasoo aadin. Qof walba oo lacag haysta, lacagtaada ku shaqayso. Waa iga talo, waa iga talo, walaalayaalow, waa iga talo. Haddii kale Yurub markaad timaadiin ayaa dhugta helaysiin. Qofka asagoo Yurub aan imaanin dhugta ma helo. Laakiin waxaa iga talo ah, Soomaaliyey, walaalahay, Ilaahay ka cabsada. Dal qurux badan, baraf aan lahayn. Meesha haddaad timaadid, horta naagaa mas-uul kaa ah ama ninaa mas-uul kaa ah. Wax xornimo la yihahdo ma taalo. Free waa Yurub, free ma yaalo. Qof walbo qofaa ka mas-uul ah. Mar walbana waa lagu wareysanaa, bil lagu wareystayaa, sanad lagu wareystaa, saacad lagu wareystaa. Qofaa maalinba adiga macnaha sida addoonta lasoo gato kale ayaad meeshaan ku tahay. Wax xornimo la yihahdo ma taalo. Walaalayaal, magaalo fiican aad haysatiin, beled fiican aad haysatiin, nolol fiican aad haysatiin. Annaga waaba soo dhunneen, noo soo duceeya in Ilahay na soo wada celiyo. Idinkana dalkiina Allah nabad niiga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.